Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Markana waa toddobaad kale oo aynu ku kulanay barnaamijka fanka iyo suugaanta oo alaaba idinkaga imaada TV-ga SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Egla Maxamed Ibraahina ayaa idin daadihiyo, islamarkaana toddobaad walba waxaynu ku marti qaadnaa fanaaniinta aynu isleenahay ee daawadayaasha ku taxan warbaahinta SBC aad bay u xiiseynayaan. Toddobaadkanna waxaan barnaamijka ku marti qaadnay Axmed Cumar Shooli Madaaliyare oo garabkayga midig fadhiyo, iyo sidoo kaleeto Siciid Barmuudo isaguna garabkayga ee bidix fadhiyo. Waan filayaa inaad heesahooda ka wada heli doontaan, anaa hubo barnaamijka inaad haakaha ka oran doontaan. Hadal badan ma jiro, barnaamijkii ayaynu guda galaynaaye. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Madaaliyare, adigan kusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay Eglan. Waxaan salaamayaa telefishinka SBC iyo dhammaan shaqaalaha iyo adigoo ah iyo bulshooyinta Soomaalida meel kasta ay joogaan.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhankiisa Siciid Barmuudaan soo dhaweynayaa. Siciid, haye.
Waa mahadsan tahay walaashay Eglan, waan ku dhawahay barnaamijka. Aad baana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ah barnaamijka u daadiinaysid.
Aad baad umahadsantihiin. Qudheyda farxad bay ii tahay inaan labadiina labadeeda garbood aad kala fadhisaan, islamarkaana aniga iyo daawadayaasha barnaamijka ee ku taxanbo aan heesihiina ka wada bogan doono. Hadal badan ma jiro, barnaamijkii ayaynu guda galaynaa. Kaftan iyo sheeko badan waa inoo dambeysaa, balse marka hore alfanaan Cumar Shooli Madaaliyare ayaan doonayaa in aan kusoo dhaweeyo mar kale iyo mar kale si uu inoogu qaado bal heestiisa ugu horeysa uu barnaamijka inoogu daahfurayo oo la magac baxday Duraamo. Haye Madaalayarow, heesta Duraamo haddii aad wax iiga sheegtay, ereyada, laxanka iyo muusiga.
Heeskaas wallah waxaa iska leh, maxaa la lahaa, abwaan Maxamed Warsame Tabantaabo. Laxamkan waxaa iska leh Maxamuud Xaaji Cali Gaabarow. Muusigan waxaa ku laaray alustaad Abukareere.
Heesta waa laysugu
Waa hees ugu weyn oo aad iyo aad aan u dareemayo. Marka waxaan leeyahay bulshooyinta Soomaaliyeed ila dhegeysta, ila daawa.
Weyn, aada weyn. Waan rajeynayaa inay ka wada bogan doonaan. Markaana Madaaliyare iyo heestii hee Duraamo, ka bogasho wacan.
Jacaylka igu soo duxayso, dabkiisoo la shiday baana haddii madan darsadaa. Waqti jacaylka igu soo duxayso, dabkiisoo la shiday baana haddii madan darsadaa. Wayla darso dusha layga saare, wayla darso dusha layga saare. Waxay iga darantaa, waxay iga darantaa, dadku igu direen, igu direen. Wadnahay daloolo jidhkee dubaaxshe, darkee danqanaye, horlooyi dilooday macdii dadaashaan. Wadnahay daloolo jidhkee dubaaxshe, darkee danqanaye, horlooyi dilooday macdii dadaashaan. Duramada ilaahiyo intaad dini saartaan, duramada ilaahiyo intaad dini saartaan, taan doonayo inaan daawadeeyo igu soo ducaysaan. Duramada ilaahiyo intaad dini saartaan, duramada ilaahiyo intaad dini saartaan, taan doonayo inaan daawadeeyo igu soo ducaysaan.
Jacaylka wayaan durduursho, dabeeshiisiba hadaygu darto. Runtii jacaylka wayaan durduursho, dabeeshiisiba hadaygu darto. Mujada daryaamaan ku dulmerayaayo, mujada daryaamaan ku dulmerayaayo, dibadoo cidlaaba, dibadoo cidlaaba inantii ka doonaa. Wadnahay daloolo jirkee dubaaxshe, beerkee danqanaye, horoo ii dulooday maadii dadaashaan. Wadnahay daloolo jirkee dubaaxshe, beerkee danqanaye, horoo ii dulooday maadii dadaashaan. Duraamada Ilaahiyo intaad dini saartaan, duraamada Ilaahiyo intaad dini saartaan, taan doonayo inaan daawaday helo iigu soo ducaysaan. Duraamada Ilaahiyo intaad dini saartaan, duraamada Ilaahiyo intaad dini saartaan, taan doonayo inaan daawaday helo iigu soo ducaysaan. Duraamada Ilaahiyo intaad dini saartaan, duraamada Ilaahiyo intaad dini saartaan, taan doonayo inaan daawaday helo iigu soo ducaysaan.
Waa hagaag. Madaalayare, maxaa tiri? Taan doonayahe inaad iigu soo duceysaan.
Soo duceysan, aad iyo aad.
Waa hagaag. Heesta waa fariin ma lays oran karaa?
Aad iyo aad, heeskaas waa fariin oo ku saabsan oo saaxiibteyda oo hadda magaalada Muqdisho ku nool.
Heesku kaa turjumaysaa?
Aad iyo aad. Wax waaye macnaha qofka biniaadamka markuu aado qof jecelaado oo ka hela maskala, macnaha wax waaye kolley fanaan hadduu yahay abwaanka ula tagaa, abwaanka ulajeedka iyo heeska meesha u socdo ayuu kala hadlaa. Marka heeskan wax waa hees igu weyn.
Adiga abwaanka ka dalbaday markaad qisadaada ugu sheekeysay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasan tahay. Naaneysta Madaale maxay ku
Madaale waxay ugu baxday kolley aabahey Cumar Cabdulle Shooli, madaalihii howlada.
Fanaan fanaan dhale.
Aad iyo aad, aa la dhihi jiray Cumar madaalihii howlada waa beri. Kolley anina dadweynaha Soomaaliyeed waxay ugu magac dareen Madaalyare, inkastoo Madaalweyne uu yahay.
Waa hagaag. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaa. Siciid Cabdulaahi Barmuudo, markana dhankaaga usoo jalaacay. Bal adigu naaneysta Barmuudo maxay ka micno tahay?
Eglanay, horta aad baan u jeclaa in anaa ku weydiiyo naaneysta oo Barmuudo, adigna Eglan. Eglan waa magac aad run ahaantii cajiib u ah iyadani.
Waa magac wadan, magacyada wadamadana waayadan dambe waa lala baxaa, England, Yurub, Sterling, waxyaabo badan aad arkeysaa aye, laakiin naaneysta Barmuudo wax iiga sheeg bal.
Barmuudo sidaa wada ognahay waxay ii baxday anoo aada u da'yare. Waxaan taariikhdeydii kooban intaan kaaga sheekeeyo, magacu waa Saciid Cabdi oo ku magac dheer Barmuudo, ku dhashay Muqdisho, ku barbaaray Muqdisho, khaasatan xaafadeyda aadkaan u jeclahay Barmuudo ee degmada.
Xaafadda maadaama Barmuudo la dhaho, naanaystana Barmuuda noqotay, waa gar.
Si baa u yeeshay maadaama adigaba aad dal dhan magaciisa qaadatay, anina xaafadeyda inaa qaatan.
Hagaag, waa kala qabnaha leedahay marka. Waa tahay. Bal heesta Balanbaalis iyo ereyada iyo laxanka iyo ciddii samaysay.
Waa mahadsan tahay Eglan. Heeska Balanbaalis waa qiso aada cajiib u ah run ahaantii, waana qiso dhab ah. Waxay ku dhacday wiil aan si aada loo wada garanayo, ku nool Gobolka Banaadir, khaasatan xaafadda ama degmada Xamarweyne. Waxaa suubiyey abwaan qaali u ah oo lagu magacaabo Cabdifataax Naani. Muusika waxaa ku laray saaxiibkii Amsal oo lagu magacaabay isagana Amsal Yare. Yes, codkana waa aniga.
Waa tahay, heestaa looma kala harin. Micnaheedii waxay ku fadhiisan adaa gadaal inooga sheegi doono. Markaana Siciid Barmuuda iyo heestiisii hee Balanbaalis ka bogasho wacan.
Barasho waa sideed bidhanteedan guud midaan u bogaye anoo gun iyo baar weliisani ku baran bi'i weyday sootan jacayl igu beertay sootan bi'i weyday sootan. Barasho waa sidee bidhanteedan guud midaan u bogaye anoo gun iyo baar weliisani ku baran bi'i weyday sootan jacayl igu beertay sootan bi'i weyday sootan. Bogiyo wadnaha baalashiisan boodkay dhigaya haa dhigaya. Bogiyo wadnaha baalashiisan boodkay dhigaya haa dhigaya. Markii aan baraariyo baraloo nagaadiyo aroos ku bilan yahay balanbaali sideedii had ballanku boode. Markii aan baraariyo baraloo nagaadiyo aroos ku bilan yahay balanbaali sideedii had ballanku boode. Anaa isoo boobo intaan qaatay bilowban bognaha isgooyo adiguna baybay haween biday. Anaa isoo boobo intaan qaatay bilowban bognaha isgooyo adiguna baybay haween biday.
Haddii aan ku weydiiyo dhanka iyo midabyada labiska, markaad labis xidhanayso midabkee ugu jeceshaa is leedahay wuu kusoo saarayaa ama aada badanaa xidhataa?
Waa mahadsan tahay Eglan. Runtii labisyada aan aadka u jeclahay kalarka waa whiteka.
Waa hagaag, haddaba kaa muuqata. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Axmed Cumar Shooli Madaalo Yare, bal waxaad wax iiga sheegtaa fanka goortii aad kusoo biirtay iyo halkaad kaga soo biirtay.
Wallaahi fanka xilligaa kusoo biiray xili oo waxbaa horta oo 2002da kusoo biiray. Baalkan muusigiista fan kusoo galaanay mushishin. Baalkan waxaa garaaci jira lahay bongaha iyo baalkan lahay beyska, baalkaasaa garaaci jira. Laakiin heesaanimo waxaa kusoo biiray 2008.
2008-dii. Ile horaad ba u haysato, aabbahaagaba hadduu fanaan ahaa waad dhaxashay.
Inkastoo aan gaarin aabaheyga, laakiin Xiriis kulley jidkiisa.
Waa tahay, aada baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyo, markii kuugu horeysay oo aada hees qaado misena aada ku luuqeyso misena aada soo saarto, goormay ahayd?
Wallaahi waxay ahayd 2011da hadda dhow ayaa heeskan oo hadda duraamada iyo heesa badan hadda oo inta lagu soo koobi karin ayaan.
Waa hagaag. Heesahaaga adigu markaad duubto oo ku luuqeyso, dib ma u dhegeysataa?
Waa u dhegeystaa. Waxawaaye kulley heesaha adi kulle ma wada dhegeysan karta, kulle hal heesaa ka jeceshaha oo taariikh kugu leh yaa intaad bulshada dhegeysanaysa maya, laakiin inta kale hal heesaa ka jecaa, macnaha si oo aday qaas kuu taabanaysa ka dhegeysan.
Waa hagaag. Fanaaniinta qaar baa waxay yiraahdaan, anigu heesta anaa duubay, maxaa iska dhegeysanaya? Fanaanku wuxuu jecel yahay fanaanka kale heestiisa inuu dhegeystiisaba kuma mashquulo. Waa hagaag. Marka adigu waxaa leedahay tayada waan dhegeystaa.
Macnaha hal hees adi heesaha badanaa ma wada dhegeysta, laakiin hal hees oo qofka oo macnaha oo waxyaabo oo macnaha xasuus oo kusoo qaadanayo.
Hagaag, aada baad umahadsan tahay. Heesta La Dabaala Caashiqa ee uu aabbaha hore ugu luuqeeyey.
Aad iyo aad.
Haye.
Horta waan salaamayaa aabahayga oo hadda ku nool caasimadda labaad Hargeyso, madaalihii hoolada Bir Cumar Cabdulla Shoole. Marna aabahey waa, marna macalinkeyga waayo. Waxaan leeyahay kulli, waxaan leenahay waan salaaman tahay aabbo.
Waa tahay, inaguna aad baan kuula salaameynaa fanaanka weyn meel walbuu joogo, aad baan u salaameynaa 1001 jeer. Bal markana inala daawada heestaasi La Dabaala Caashiqa iyo Madaale Yare.
Dumar kale ma caashaqin, hadal damba kuma noraan, doqaagu wuxuu rabo kulandeenba ku galo, welidiiday kuma noraan. Dumar kale ma caashaqin, hadal damba kuma noraan, doqaagu wuxuu rabo kulandeenba ku galo, welidiiday kuma noraan. Marka wuu dagaalaan dabadeed heshiiyaan, ina raacdo dur kale ma wax loo dulqaataa? Naftaydii diidayo kamadaadegayse, adahaasaygay dawgii iga duruq walaale. Haatan dayradaadan ku dadaalayaayo, imaadiidinayside, ogow dumarku ka badan waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Dembi kamaan gelin, duleed kagamaan tegin, hablaha da'daadana daandaansidaayo, dibnahayga uma furin. Dembi kamaan gelin, duleed kagamaan tegin, hablaha da'daadana daandaansidaayo, dibnahayga uma furin. Adigay daraadda.
Daqaradu i gaareen inaad iiga durugtaa, ma wax loo dulqaataa? Daruuridaaysiyo dabeel caafimaadba deeqooy ku moode, waxaad tahay qofii daran daran. Haatan dayradaadan ku dadaalayaayo, imaad diidinay sidee? Ogow gabdhuhu ka badan waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Waan kaa duldoorsaday, dushahayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Dembigaba waxaa dhigay wadnahayga doqonkee kaa doortay dumarko, aad daryeeli weydo, weli daacadba ku qabaa. Dembigaba waxaa dhigay wadnahayga doqonkee kaa doortay dumarko, aad daryeeli weydo, weli daacadba ku qabaa. Dugsiguu ku moode adiguna dabnaariyo ina dacal ka goysaa, ma wax loo dulqaataa? Dayaxoo aleeliyo waa duulkii suleeqaay dadka kaaga socde, waxaad tahay habeen dama dama. Haatan dayradaadan ku dadaalayaayo, imaad diidinay sidee? Ogow gabdhuhu ka badan waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo cashaqa.
Waa hagaag. Madaalayana maxaa tiri? Fanaan fanaan dhalayo hee, waan kaa daldoorsadee dusha hayga xaganine la dabaala caashaqa. Aabbahaana horuu u muujiyey, adna hadda horaad usii muujisay.
Ama sax waa xasuus, waa macnaha hees oo kolley odayga lagu yaqaano waay oo kolley daadise. Waxaana sameeyey, Allah u naxariistay, Cabdalla Nuurdiin Axmed. Heesaha Cumar Shooli, kolley Cumar Shooli ha dhaho marna aabbaha dhaho, heesaha dadka ay u jecel yihiin waa marka hees heesihiis heeska.
Aada weyn, aada weyn, heese badan uu qaadaa jiro. Bal adigu haddii aan ku weydiiyo, heestii ugu horeysay ee aad kusoo baxdo, ma hees hore loo qaaday oo aad cusboonaysiisay ahayd, mise hees ee adigu lagu sameeyo ee aad ku luuqeysay?
Hees ani ah oo lay sameeyo aan ku luuqeeyey wax waa hees la dhahayo hadda, laakiin waqtigaa nugu yar inta kuma soo koobi kare. Miray marxaladii aynu marinay sheekada, mirihii ka soo baxay mistiri macaana, muqaagu dheera muhasha igu reebya, marka maqlo magacaaga muddo igu filnaya.
Waa hagaag, Siciid Barmudow. Waa hagaag, Siciid Barmudow, adigu weli ma dhacdo adoo magaalada socdo inay hablo ama ragba ha ahaadaan qof uu ku yiraahdo, maadaama aad fanaan yaroo misena caano da-yaro hadda soo baxayo aad tahay, ka waran dadka markay laamiyada oo kale ama meelaha aad dalxiiska u tagto ay kaaga hor yimaadaan ay ku yiraahdaan sawir nala gal?
Eglan, aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aal sha i weydiisay haddaan kaaga jawaabo, way dhacdaa. Weliba waad dareemi kartaa, bulshada waxay aada u jecel yihiin qofka magaca leh oo caanka ah. Markee aa tago meelaha bulshada ay ku kulmaan, Oo loo soo dalxiis tago, way dhacdaa rag iyo dumarba in pictures ama sawiro ay la galaan. Anigana waan ku faraxsanahay, waan la wadaagaa.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Bal heesta haddii aynu gudagalno, Dumarkoo Idiltaanka doonaya ee uu hore ugu luqay, Allaha u naxariistee, fanaankii weynaaye caanka ahaa ee Cabdiqaadir Sanka, oo aad adigu gadaal ugu soo luqeysay ama aada soo cusbooneysiisay, bal heestaa.
Waa mahadsantahay. Heeska Dumarkoo Idil waa xasuustii fanaankan aadka u jeclahay, Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka. Waxaa igu dhaliyey inaan ku luuqay ama dib aan u soo cusbooneysiiyo waa hees bulshada aad ay u jecel yihiin xaqiiqatan. Eglanay, haddii aan faaleer kaaga bixiyo heesahayga aan aniga shaqsi aan u leeyahay iyo heeskan Dumarkoo Idil oo aan ugu sheeg cusbooneysiin aan ku suubiyo, hore ugu luuqeeyay Cabdiqaadir Sanka. Marka goobaha la istaago, masraxyada ha noqoto, shooyada ha noqoto, barnaamijyada kale, dadka waxay aad goobta u buuxiyaan heeskan oo Dumarkoo Idil markaan ku luuqeynayo. Waxaana dhacdo mararka qaar anigoo daalan in la dhaho "Another one, another one", mar kale, mar kale, mar kale.
Ha, anigu qudhaydaa waa arkay iyadoo lagu leeyahay inoo biismisana aad meel dadweyne badan ee buuxaanoo aad kaga luuqeynaysa heesta, dadkuna aada ugu wada ciyaarayeen. Waa hagaag, markan
Weyn bay igu leedahay meeshaas, laakiin maka dhawaajinayay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Markana heestaasi Dumarkoo Idiltaanka doonayay iyo xasuustii Allaha u naxariistee ee Cabdiqaadir Sanka oo iminkan inoogu luuqeynayo Siciid Barmuudo, daawasho wacan.
Markuu idiltaanka dooranaye, darteed uga haray danteediiye. Dumarkoo idiltaanka dooranaye, darteed uga haray danteediiye. Deegaanka Xamaro dartii dhigatiyo doonisteedan ku daalaye. Dumarkoo idiltaanka dooranaye, darteed uga haray danteediiye. Dumarkoo idiltaanka dooranaye, darteed uga haray danteediiye. Deegaanka Xamaro dartii dhigatiyo doonisteedan ku daalaye. Dawadii qalbigay ku doondoone, dawadii qalbigay ku doondoone, darbiga hayga tuur intaa qadaye. Dawadii qalbigay ku doondoone, dawadii qalbigay ku doondoone, darbiga hayga tuur intaa qadaye, darbiga hayga tuur intaa qadaye. Dayaxa sare waa la doodayo, daruurta cirkaan la darisahayo. Dayaxa sare waa la doodayo, daruurta cirkaan la darisahayo. Dabeesha sare dawaafa isiyo darceel la dhigtaan dabaashaye. Dayaxa sare waa Darisahayo dayaxa sare waan la doodayo, daruurta cirkaan la darisahayo, dabeesha sare dawaafa isiyo darceel la dhigtaan dawaashaye. Dawadii qalbigay ku doondoone, dawadii qalbigay ku doondoone, derbiga hayga tuur intaa khaday. Dawadii qalbigay ku doondoone, dawadii.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaan jecelahay inaan intaa kusoo afmeero barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo idinkaga imaanayay TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Igla Maxamed Ibraahim ah ayaa halkan idinkaga daadahaynaya. Labada fanaan ee Madaalayare iyo Siciid Barmuudana martiba ay noogu ahayeen. Dhanka kaamirada mahad ballaadhan ha ka gaadhee. Kaamirada koowaad iyo talabaad iyo ta saddexaad waxaa ka qaabanaya Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed. Tan iyo intaynu ku kulmi doono toddobaadkan xiga barnaamij caynkan oo kale ah, inagoo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.